Alaikum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha Arsenal ay ciyaarayaan, Man United ay ciyaarayaan, Liverpool waxay taagayiin hadda Alonso hal la keeno. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale ugu dambeeyey ciyaaraha. Wiilkii waa nagu soo jeestay, wiilkii waa nagu soo jeestay Cafiif ahaaye. Yaa Soomaaliyey, baruni aad ciyaartiin oo laacib idinka soo dhex baxo oo annagana aan wadwadano oo adduunkaas khaso, annagana ku faana ma lalayahay. Baroni kaba qaadashana waa idin dishay. Yaa war haddaadan mataqaanaa soo bixi karin, annagana annaga habeen kasta madaxna laga cunayo. War beeraha iska fashta, kabaha iska dhiga, baroni dhan joojiya waryahe. War saaxib yaal, loo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxibka la ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doontaa barnaamijkeenu gudugalayn. Aan u ducin wallaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka ugu waaweyn ciyaaruhu, Bafana Bafana baa xalay soo gudbay oo kaalin saddexaad ku dhamaystay. Congo bay garaaceen. Kabtan Ronwen Williams, goolhayihii khatarta badnaa, haddana xalay yaa laba penalty buu badbaadiyey runtii. Hadda South Africa waxay ku dhamaystay booska saddexaad ee ciyaaraha ay ku dhamaystay runtii. Maantana waa finalkii, ya caawa final kula ciyaarayayo Africa Nation baan ka hadlayayo. Nigeria iyo Ivory Coast yaabaa ciyaaraya runtii. Yaa saadaal adag weeyaan runtii. Ivory Coast oo galab galab iska ahaa oo xataa goor raba, xataa gruubkiisa ku hari rabay oo kaalin saddexaad kusoo baxay, yaa habeenku halkaa jooga runtii oo mucjisuu meesha ku jooga. Marka caawa waan sugnaa kolley. Waxa weeyaan koobkii Asia waxaa qaaday, ma og tahay, waxaa qaaday nimankii waxay ahaayeen Qatar baa qaaday runtii. Caawan aan aragno kuwan cidda qaadi doonta. Martigeliyaashii baa shala qaaday oo Qatar ahaa. Martigeliyaashan Ivory Coast arki doona haddii ay caawa qaadi doonaan runtii. Saacada ugu dambeyn waxaa la hadalhayay runtii Qatar laacibkooda Akram Cafiif oo runtii calaamad istaagay, waana wiilka laysku hayo runtii oo laleeyahay asal ahaan waa Soomaali iyo ma ahan, qajajacwa iyo qababacwa. Kolley aniga saakay waxaan la hadlayaa dhammaan ciyaartooyga kubadda cagta ciyaaray Soomaalida meel kasta joogaan, ama dibadda ha joogaan ama gobol ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, ya ama dibad iyo dal meesha joogtaanba. Ani saaka waxaan idin leeyahay kaca niman yahow, haddaadan banoonigan aad wax ka keeni karin, galab iyo habeen kasta lafahay dhuux waa iska dhamayseen. Ya banoonad aadaysaan maalin kasta, waxna kama keenaysaan. War haddaadan banooni wax ka keeni karin, ya habarta beeraha u fala ama adduunyadiina qabsada waryaahe. Oo maxaan saa ku xanaaqaya mataqaanaa? Waxaa xilli dambe xalay waraystay aabbaha cayaartooga shalay saddexleyda dhaliyey gool ee Qatar koob ku qaaday, Akram Cafiif ayaa la waraystay runtii. Waa ninkaas, waa ninkii noqday keliya taariikhda saddex ley goola hadriga inuu ka dhaliyo cayaaraha finalka inuu ka dhaliy runtii ee Asia weligeed, xataa goolantii waa qaatay wiilkaas. Marka annaga waxaana la yidhi waa isku qorqoraysiin, wiilkiina ma ahan. Waxaa hadlay aabihii baa hadlay. Waraysigan xal idin istusayay waa waraysi dakor VOA uu la yeelatay runtii sanad in laga jawaaban qiyaasayaayo waraysiga mar uu dhahayay runtii aniga Soomaaliyan kasoo ciyaaray Jubbada Hoose, Kismaayo, xulka waxaa lagaga soo qaatay anigoo gobolada matalaya, saasa xulka Somalia lagu ciyaaray, laakiin wiilkii Qadar uu ku dhashtay buu yiri, Dooxuu ku dhashtay, anigu luqadda ma garanayaan soo Doox saasuu yiri. Marka waraysi uu sheegay xataa ma dhahayaba yaa wiilka wiilkiina waa xataa ma lahayn. Xalay uu hadlay, wuxuu yiri wiilkan wiilkiina ma ahan, wiilkan waa Qadar buu yiri, wiilkan Soomaali ma ahan buu yiri. Qofka waxaa loo qaataa wuri waddankiisa meeshuu ku dhashtay. Wiilkan wuxuu yidhi waa reer Qadar, wiilkan Qadar waan wuri. Wiilkan warays xala la yeeshay ya wiilkan waa wiil Qadar buu yidhi. Anigana wuxuu yidhi faracaygu waa Yemen, faracaygu waa Yemen, waxaanan ku dhashay Tanzania. Ani Soomaaliya baroonland ku ciyaaray. Intee iska soo galnaa waa micnaha, intee iska soo galnaa weeyaan. Wiilka marka kor le meel dheer le wax ka tiin le mooyaane, wiilka wiilkiini ma ahan, waa oo cad. Marka wiilka wuxuu yidhi waa Qadariyaawi. Taas waa ani Tanzanian ku dhashtay, Yemenaan ahay. Marka waxa weeyaan warka waxaan saas ugu keenay waxay tahay wiilkii aan wiileysanaynay wiilkiina ma ahan buu odagu yidhi. Sidoo kalena wuxuu yidhi yaa wuxuu yidhi odagu calaamadda esta Soomaaliya lagalama jeedin buu yidhi. Esta wax magaca xaaskiisu ka bilowdaa buu yidhi. Instagram kasta ugu qoran yahay esta xaaskiisa magaceedu ayaa ka bilowda, mana idin sheegin magaceedu dhammaystiran. Marka wuxuu yidhi wiilka wiil Qadar waaye, ilma raadsada.
Akram waa yani dadka dhan waa og yihiin, asligeyna waa Yemeni, aniga asligeyga waa Yemeni. Waxaan ku dhashay Tanzania, waxaan ku barbaaray oo ku bartay Soomaaliya. Markaas waxaa professional player waxaan ku guuray Qatar. Intaas muddo Akram wuxuu ku dhashay Qatar, kubadda meesha uu ka bartay, meesha uu ku dhashay. Hadda waxaa waye isaga waxaa waye Qatari waay, maaha yani ma dhihi kara inuu Soomaali yahay. Iyo qof kasta waxaa waye adduunka waxaa waaye qofka meel aado ayaa meesha ku dhashay ayaa jinsiyada qaato. Magacayna ku sheego.
Waa sababta saaka idin leeyahay, waraya Soomaaliyey, annaga ujeedaan waxaan wadwadana baan rabnaa. Hadda wiilkaas saasaan wadwadanay ayaanta ayaan wiil wiilo waan haya. So waxaan marka cid aan wadwadana baan laanahay wiilashiinii ya. Marka annaga maadaama ninkaa nalaga reebtay oo laleeyahay wiilka wiilkiina ma ahan, aabay aabay dhalinyaradow inta Soomaaliya joogtaan la hadlaya, inta dibadda joogta, war muxuu baroni kaba qaadasho idinku dilaya? Waryaa dhalinyaradan la hadlaya, subaxna baroni aadaysin, galabna baroni aadaysin, wax barta ladin kama karo, qaarkiin wax qabsada ladin kama karo, baroni daba socotaan. War haddaadan baroniga wax ka keeni karin oo adduunkan ka ciyaari karin oo ama carab ka yani ciyaaraha noocay oo kale iyo adduunyada ka ciyaari karin, inay wadanaan rabnaa. Haddaan idin helayn enama baroni iska dhaafa, socda beeraha fashta, beeraha fashta, habarta beerta u fala, ama waxa sameeya adduunyadiina qabsada, waxbarta. Banoonta wax ka keenayn ya. Waxaan wadwadanaan la-nahay wiilkeena, wiilkeena ma ahan wiilkiina aan lirin. Aawo marka maxaa haysiin? Casir iyo galab banoon aad u daba ordaysiin iyo subax waxaad haysaana ma laha. Waa duqoobaye banooni maan ka gaari karaa? Ya aniga waa duqoobay, banooni maan ka gaari karaa? Yaa qay saacaddan baad buumayna dhaqday ugu kalifaysaan runtii, saacaddan baad buumay ugu ay ya xataa almiina xataa si hoose xataa noogu cumaday ahayd runtii. Si cadow yiri ka war waa naga reebtay wiilka. War waayahay, haddaadan banooni wax ka keenin iska dhaafa. War anigu waxaan rabaa dadaan wadwasaas ujijidaan rabaa, aan wiilkeena wiilkeen yirahdaan rabaa oo adduunka dhan ya shuqul gaalaan tiri wax ima tarayo ya. War waa kaa cala ayi xaal. War ciyaari shuqul gaaleedka maanta waa ciyaaraha jire. War nimanka Arsenal baa waxay ciyaarayaan 5ta galabnimo, Man United Aston Villa waxay ciyaarayaan 7da fidnimo iyo barka, Barca waxay ciyaaraysaa 11ka habeenimo caawa, Milan iyo Napoli waxay ciyaarayaan 11ka habeenimo ruudhiman. War waa maqaare. War aan ku horeeyo Paqueta iyo Tot West Ham waa maqnaanaya Paqueta, nin khatar ka mid ka maqnaanaya Arsenal low ilmaha waa idin dhibeen. Michail Antonio xitaa waa maqnaanaya, gool hayooda usoo laabanaya, laakiin Bukayo waa fit baa leeyahay kadib ciyaartii hore. War Bukayo waa iska jijisa mooyaane, waa imaana kaas ma dhaawacmo. Zinchenko qudhiisu iyo Jesus maanta la fiirinaya xalkooda inay ciyaarta ciyaari karaan. West Ham sanadkan Arsenal laba jeer bay garaacday, marna 3-1, marna 2-0. Marka West Ham waxay doonaysaa horyaalka markii ugu horeysay Arsenal laba jeerba inay garaacaan tan iyo 2006, yani horyaalka horey gadaal inay u maraan bay doonayaan. Waa waxaan dhicin tan iyo sanadii 2006dii. Weliba West Ham ya West Ham nimanka la yidhaahdo ya in Arsenal ay saddex jeer garaacaan waxaa ugu dambeysay 1945tii. Marka maanta la garaac mar saddexaad bay noqon doontaa ciday. Marka nimanna dhimay ilmahan West Ham ayaa nimankan Arsenalkan laba jeer baa lasoo garaacay West Ham isaga ay la ciyaareen. Wali West Ham guuldada kasoo gaartay Manchester United waxay soo afjartay lix ciyaarood ilmaha way unbeaten ay ahaayeen xitaa. Iska jira halkan waxaa jooga Bowen, kulankii horena waa idin sheegay Bowen waa nin xariif ah. Bowen hal gool buu u baahan yahay runtii si uu bareejeeyo rikoorkiisii gool ee Premier League uu season dhan ka dhil runtii. Waliba Arsenal afar gool buu kaga dhaliyay halka maanta lagu ciyaari doono ee London Stadium tartamadoo dhan. Arsenal waxay doonaysaa laakiin iyana ujeedkoodu yahay in afar ciyaar isku xigta horyaalka ay guuleystaan markii ugu horeysay sanadka cusub weeyaan, afar kulan isku xigta inay guuleystaan tan iyo 1935tii. Arteta kooxdiisu keliya 11 gool baa looga soo dhaliyay kulamada banaanka, waa in ka yar koox kasta. Cajaa'ib weeyaan Arsenal. Weliba hal jeer bay Arsenal shabaqooda ilaashatay 12kii ciyaarood ee lasoo dhaafay ee tartamadoo dhan. Laakiin ya Arsenal midda kale ogow ya kulamadan London derbiga ayaantan todobadii ciyaar ugu dambeeyay dhibco badan bay ku khasaarisay, labana waa la garaacay, saddex jeerna bareejay galeen. Laakiin Arsenal waa kooxda kaliya Premier League seasonkan 90ka daqiiqo ciyaarta iyo wixii ka dambeeya waqtiga dheeriga 90 markay ku taagan tahay waqtiga dheeriga ciyaarta lagu daray waa kooxda dhalisay sideed gool, taasoo ka badan cid kasta. Marka Arsenal xilli dambe bay aada u baxsi og yihiin, waana kooxda keliya weli aan gool laga dhalin xilli dambe oo leedahay ciyaarta dhammaad ay tahay. Ilaa hadda seasonka waa la leeyahay Arsenal xilli dambe shug loogu siinayo waa la leeyahay runtii.
Halkan waxaa jooga Trossard oo ah ninka 99 daqiiqo Arsenal, 99 daqiiq kasta Arsenal u ciyaaray Premier League ama gool dhalinaya ama caawinaya. Runtii waxa uu ku dhow yahay rikooradii Henry iyo Van Persie ayaa un ka rikoor fiican baa leeyahay markay Arsenal u ciyaaraan ugu yaraan 1000 daqiiqo. Runtii waa ka waliba ciyaarta waxaa laga yaabaa inuu ciyaari karo Kalvin Phillips oo Manchester u ciyaar maalin qalad lagu eedeeyay Man United ciyaarteedii. Wuxuu yiri wiilka waa si qalbigu ka hadlay, wuxuu yiri Pep Guardiola ibahdilay, wuri aniga Bruno dhan Guardiola niijibiyay, wuu leeyahay runtii. Markii uu yiri, wuu leeyahay runtii, waad cayilan tahay, waxay ahayd wixii ugu xumaa, wixii ugu dhibta badnaa waayii yiri kubadda cagta, wuu leeyahay runtii. Markuu Pep ugu yeeray ya inuu yiri waa cayilan tahay, waxaa Manchester ugu tagu leeyahay runtii inaan booskayga Euro badbaadsado, soo Ingiriiska inaan u ciyaaro baan rabaa, leeyahay runtii xulka. Marka wuxuu leeyahay runtii Pep Guardiola markii aan World Cup ka soo laabtay wuxuu igu yiri nin culus war waad cayishay xoogaa inuu icmo madaxta si kale warku dhahabay eed u qurxiyo, xataa familkayga waa wada niijabeen buuri. Hadalku Pep yiri macal hooyaday ya aniga waa ogaa war labadoo kii jiila ay soo raacday wuri, laakiin xataa warka inuu i qurqurxiyay bay ahayd buri. Wuxuu leeyahay ereyga ku aadan waad cayilan tahay uu Pep yiri maalin Man United taageerayaasha ku caayay, wuxuu yiri wixii ugu xumaa aan noloshiisa soo arkay wayaamo. Moyes baa halkaa jooga already, wuxuu yahay tababaraha ugu guuldarada badan waayaha kubadda cagta Premier League oo wuxuu ka sarmaray xataa Redknapp. Iminku wuxuu marayaa 239 guuldaro. Haddaad ugu dari kartaa maanta waa ka tababarayaasha ugu guuldarada badan Premier League taariikhda waa ka. Laakiin William Saliba waa ninkii ugu horreeyay Arsenal soo maray ee kontonkiisa ciyaar ugu horreeyay horyaalka badiyay kulamada ugu badan, waana 36 jeer ka badan cid kasta min Lauren Campbell, Kolo Toure, Ramsdale iyo kuwa kale. Laakiin Jose Mourinho waxaa la weydiiyey saacadii ugu dambeeyay su-aal ahayd war ka waran Arsenal inay ku dabaaldegtay Liverpool markay ka badiyeen maalin laweyd oo ay kaamirooyin soo baxsadeen oo shuquleeyeen. Ya Mourinho waad ogta marka ciyaarta marka Arsenal waxaa lagu haystaa ciyaarta kadib waa badiseen, maxaad Liverpool u bahdilaysaan? Rag badan Jamie Carragher qabo, Liverpool ciyaartooygooda qabo, laakiin ciyaartoy Arsenal waxay yidhahdeen haddaan anaga dabaaldegayn goormeen dabaaldegayna marka haddaan anaga badinin dabaaldegayn. Arteta ilmihiisu ku raaxa mid ah, laakiin Mourinho wuxuu yidhi ya waxaan doorbidi lahaa inaan iska aamuso. So Mourinho waa ninka taariikhda in badan ciyaaruhu kadib dabaaldeg weeyaan. Markaan saan u arkaysaan waa 2010-kii markuu Champions League Barcelona ka reebay, ya markuu dabaaldeg ku dhuftay weeyaan waayihiisa. Bal fiiri waxaan dhan uu sameynayo, ciyaaruhu dhammaadkooda bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay in la dabaaldego ciyaaraha kadib ya waxa weeyaan inaan ka hadla maahan uu leeyahay runtii. Marka xataa Man United ku dhigay waa la arkay markuu Porto isagoo joogay 2004-tii ya uu Champions League ka reebayay runtii. Marka Mourinho wuxuu leeyahay baabkaas ay gelin camal, soo isagaaba ahaaba ninka ku dabaaldegi jiray kooxaha. Halkan Aston Villa iyo waxay hayaan Man United, waxa weeyaan Pau Torres baa usoo laabanaya oo dhowr isbuuc garoonka ka maqnaa. Waxaa Deni ayaa xitaa u ciyaari doona markii ugu horeeyey. Man United dhowr dhaawac bay qabaan, Lisandro Martinez oo kale 8 isbuuc uu maqnaanaya, Wan Bissaka oo kale waa seegaya, inkastuu yani dib u dhaca ku yimaada soo kabashiisa le runtii reer dhumaan ciyaarta min Mount, min Malacia, min Martial. United waxay doonaysaa afar ciyaar isku xigta inay Aston Villa garaacaan tartamada oo dhan. Ya ogowna Villa seasonkii hore halkan way kaga badiyeen Manchester United, waana kulankii ugu dambeeyay Ronaldo uu lagu raac uu kaga baxay kooxda. Waa ya guuldaradaas buuna qaatay, 3-1 baa lagu garaacay mogtahay. Taas waxay soo afjartay runtii ya inay Manchester muddo dheer ka badi kari waayeen. Marka ogow Villa markii ugu dambeysay oo Man United gurigooda ku garaacaan laba ciyaar xiriir ah waxay ugu dambeysay lixdii lixdii toddobadii, markaas shan ciyaar xiriir ku garaaceen. Marka maanta waxay rabaan inay si xiriir halkan ugu garaacaan. Unai Emery kulankiisii 100aad Premier League maanta buuxsanaya. Man United waxay eegeysaa afar ciyaar isku xigta oo inay badiso tartamado dhan markii ugu horeysay seasonkan, afar kulan isku xigta tartamado dhan badan ma isku xiriirin xataa Manchester maanta hadday sameyso waan arki doonaa. Kolley Red Devils xataa waxaa leeyahay runtii kaliya afar un bay badisay, afar ciyaar bay badisay shantii ciyaar ugu horeysay sanadka cusub lagu laatay afar. Soo sanadkii hore markuu dhamaanay waxay kusoo gabagabeeyeen sagaal ciyaarood ay laba guul ka gaareen. Hadda way fiican yihiin waa ka. Midda kale United waa unbeaten 24-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay ciyaareen February. Markii ugu dambeysay Man United February la garaaco bishan oo kale 18-dii bay ahayd. Højlund waa caafimaad ayaanta, shan gool buu dhaliyay lixdii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan. Fernandes baana ka hela kuwa kan oo uu ka dhaliyay runtii dhammaan saddexdii jeer uu garoonkooda ku booqdo Villa. Welina guud ahaan kuwan toddoba gool buu ka dhaliyay runtii home iyo awayba. Marka waa kooxuu ku haysto ku baashaalo waa ka. Ten Hag wuxuu yidhi ciyaartooygu waxaan u sheegay laga bilaabo January waa in ciyaar kasta u ciyaartaan final si aan booskani Champions League wax xaqiijisano. Marka ciyaartaas final bay noo tahay wuu runtii waa ka. Midda kale Man United waxa weeyaan haddii ay rabaan baa le afartooda sare noloyaan, hadday ka badiyaan Aston Villa toddobaadkan Manchester waxay usoo jeesan doonaan baa le Aston Villa shan dhibcood, laakiin haddii laga badiyo runtii Manchester way u dhamaan doontaa. Waa ka xilli Solskjaer uu qabo macalinkii hore in Manchester gacan badbaado ku jirto maadaama jiil dahabiya uu soo baxayo, welina uu Sir Jim Ratcliffe kooxda la wareegay. Dhankan Barcelona caawa markay ciyaari doonto, Barcelona waxay badisay Afar ka mid a shantii ciyaarood ugu dambeeyey bay iyagu ay guuleysteen runtii. Ya waliba Barcelona waa kooxda saddexaad ugu weerarka fiican horyaalkan, laakiin Real Madrid ba hogaanka xalay sii dhuuqsatay runtii oo Girona ba iska reebtay. Minjuri waa la yaabay xalay iyo cunuga arkaas uu maxfuud yaan ka yaabay. Khad dhexe qarniga ma soo maray Madrid ee u dhalinaya 15 gool ka badan season, 20 gool buu already xagan maraya. Talyaaniga Milan waxay la ciyaarayaan caawa Napolitanka. Milan waa unbeaten, shan kamid a lixdii ciyaar lasoo dhaaf Napoli ay la ciyaareen. Waliba Milan lixdii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka lagama badin guud ahaan. Waa ka Ferdinand iyo cayaartooga kale ee Manchester soo raggii hore soo ciyaari jiray kubadda cagta waxay ka yaabeen Haaland fantasinimadiisa. Wuxuu shalay noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay 51 gool dhaliya 50 ciyaarood horyaalka. Waxay leeyihiin Haaland statisticskiisu waa sida PlayStation, halka dadka qaar ay la yaabayin sida wiilka yar u saartay Braithwaite la yihahdo runtii. Ya nin xoog leh xaajo xaadho xaajo u dhamaatay runtii. Waa ka Barsho waxaa la sheegay inay ku biirtay tartankiisa Amadou Onana, laakiin waa haddii qiimaha 51 milyan Everton ay ka yareyso. Barsho waxay doonaysaa ninka inay qaadato. Sidoo kale Manchester, Arsenal, Chelsea ayaa ninka wada xiiseynaya. Dhanka kale, barnaamijka kaarka buluuga ah Premier League wuxuu rajeynaya xagga dambe inuu tijaabiyo baa le runtii. Ya walow mucaarad dad badan uu kala kulmay tababarayaasha Premier League, FIFA iyo UEFA. Xabi Alonso xalay markuu garaacay Bayern Munchen, taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin hadda hala keenay ninkan, waa bedelka Jurgen Klopp. Liverpool xalay ciyaarta aad buu u daawanayay ninkan, waxay u arkayaan bedelkoodu. Ninkan wuxuu Klopp kala mid yahay guul walba uu gaaro. Klopp wuxuu la dabaaldegi jiray caawiyaashiisa, asaga iskuma qori jirin guusha, halka uu sameeyey midaas xalay Xabi Alonso markuu Bayern Munchen garaacay. Ya asaga keligii maanu qaadan runtii libinta, shaqaalahaygu waad ila samayseen buru micnaha. Marka ninka waa sidii Jurgen baa leeyahay runtii. Liverpool waxay leeyihiin ya war ninkan hadda si dhaqsi Liverpool ha loo keeno, ninkan waa tababar hanugu fiican bay leeyihiin runtii. Marka waa ka xilli Jarmalka ay cambaareynayaan Kane oo 100 milyan ku fadhiya. Waa ninka seasonkan gool badan dhaliyay, ugu yaraan la 8 gool gaarsiisan kan tartamadoo idil. Xalay 18 taabasho kubaddu sameeyey isagoo keliya hal shuu tuuray. Ya marka waa la cambaareynayaa. 11 sano xiriir bay horyaalku qaadayeen, sanadkan nasiib daradiisa markuu isagoo yimaadena kooxda horyaalku waa ku dhiban yihiin. Xilli Munchen weli ay kalsooni ku qabaan baa leeyahay Thomas Tuchel oo raacdaynin. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.